Koowaad waxaa waaye xalka iyo qiimaha barbaarinta ubadka ayaad ka akhrisanaysaa. Haddaad tahay qof qaabka loo barbaariyo, anigoo kale oo iska aroosay, ilmo iska dhalay, qaabka loo barbaariyo haddaanan aqoonin, aryaahee buuggaasaa ka akhrisanaysaa, waa iga haysaa kow. Okay, buugganna waa maareynta waqtiga. Buuggan waxaa ka bari kartaa waqtigaaga, adiga waqtigaaga sideen u maareyn kartaa. Buuggan waa sidaas. Waa aad guursan kartaa, adiga waad guursan kartaa. Buwaagtoo la sameynayo oo kale, waxyaabo fara badan, infiitooyin aroos oo kale, boolooyin oo cilaanka oo kale. Insha Allah waxaan iiga soo dhaweynaynaa gacmo furan oo aada u weyn ah. Waxaa weeyaan team iga ilaaliya kamid ah, haddaad aadidna si kal ilaa waa lagu soo dhaweynaa. Haddaan ugu cusubtihiinna waxaa waaye kal ilaa waa nila soo dhaweynaa. Maasha Allah, kusoo dhawaada meesha, meeshiin waaye. Marka Yalax waxaa waaye shirkadda Yalax waxaa waaye shirkad aada u qiimo badan oo macaamiisha lagu soo dhaweeyo, hadday noqoto waraaqad daabacad oo kale, ayu nooc.
Iga Ilaali Production.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa aniga saaxiibkiin Iga Ilaali, channelka daawanaysa misna maqalka inaga soo gaara waa Unzai Media. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin xiisa, maasha Allah, aada in salaama, maasha Allah. Maanta barnaamijkeena waa maxay? Waxaan wadaa halahan boog. Halahan boog waa adiga 8 xabo waaye, macnihiisa kala sheegayna. Kan koowaad waxaa waaye xalka iyo qiimaha barbaarinta ubadka ayaad ka akhrisanaysaa. Haddaad tahay qof qaabka loo barbaariyo, anigoo kale oo iska aroosay, ilmo iska dhalay, qaabka loo barbaariyo haddaanan aqoonin, aryaahee buuggaasaa ka akhrisanaysaa, waa iga haysaa kow. Kan labaad, dhaqan dhumay dhibaato badnaa, dhaqmihii hore waay. Hadda dhaqan kaa dhumay oo hore u waalatay, waa kaftuunaan aan noqda. Dhaqan dhumay alla dhibaato badnaa, dhaqankaagaas kusoo ceshanaysa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta saddexaad aan gelaynaa, qaayaha qisada iyo kobcinta kortida. Yani buuggan wax fiican ka faa'iideysaa hadduu Ilaahay idmo. Qeybaha kale haddaan sii galno, buuggan waxaa la lahaa maareynta khilaafka. Maareynta khilaafka, labada qof markay isku dhacaan sida loo maareyn lahaa waa ka barinaysaa. Waryaa nin cilmi leh noqo, war faa'iidaha ku siinaynaa, faa'iido ka faa'iideyso. Haye, buuggan kala gelaynaa, xulashada guurka. Xulashada guurka, maanta waxaa rabaa inaanan guursado, miska guursanaa mala may. Qofkaan xulo lahaa diin iyo waxaa ka xulanaya aqli, cilmi, wax fara badanaa ka xulanaya, miska guursanay. Okay, waa buuggana ka faa'iideysaa. Kanna waa maxay buuggan? Maareynta khilaafka waa kii hadda, waa kan ka soco. Barashada sheebaarka, ma rabtaa inaad takhtar naqatid? Dad badana waxaa arkaysaa takhtar inay naqdaan, meela ka bilaabaan. Buuggaa akhriso, bacdeen meel aad itixaami waxyaabahaas mar ha lagu qaabilo. Ehey, inta ani kuu joogo waa kusoo dhaweynaa insha Allah. Barashada sheebaarka, buuggan barashada sheebaarka waay, ma fahamteen? Buuggan kala xigo muhiim waay, daaweynta cudurada. Cudur walba ku haayo qaabka u daaweyn lahayd, kaniini tutora waxaa iyo hebelo weydiina iyo waxaa isticmaala ma aqaani iyo jaahilaa iyo ma jirto. Okay, buugganna waa maareynta waqtiga. Waqtigaaga ka faa'iideyso. Horta waqtigaaga adduunka, waqtiga waa inaad ka faa'iideysataa. Buuggan waxaa waa hadda maareynta waqtiga, waqtiga sida u maareyn lahayd, waqti walbo hool, yacni ayu nooc. Buuggan waxaa ka bari kartaa waqtigaaga, adiga waqtigaaga ka faa'iideyso, sideen u maareyn kartaa. Buuggan waa sidaas. Okay, buuggaa xiga waxaa waaye xigmadda xarafka. Ehe, wax badanaa ka faa'iidey, wax badanaa ka faa'iidey doonta hadduu Ilaahay idmo. Buuggan kalena waxaa waaye umuliso midwifery, yacni gabar walba oo umuliso rabto inay barato iyo barnaamijyadooyinkaas waaye hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye Ilaaha noo deysto qorayaasheena oo wax qorqoraan, maasha Allah. Ay buuggaana kusoo hiray, waa aad guursan kartaa, waa aad guursan kartaa, adiga waad guursan kartaa. Buugaga haddaatan waxaa aragnay guurkaaga qofkaad yacni dooran lahayd. Kanna waxaa waaye waa aad guursan kartaa, walbal walwal ha isgelin, waa guursan kartaa hadduu Ilaahay idmo. Sheekooyin Soomaaliyeed oo dhab ah, qaybtii labaad. Buuggan qaybtiis koowaad nagu jiraa, qaybtiisna waad hadda soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Jacaylka dhabta ah goormuu dhashaa? Wax badanaa ka faa'iiday, ana horaan igu sheegay. Jacaylka dhabta ah goorme ayuu dhashaa? Waxaa qoray Sheekh Maxamed Idris, maasha Allah. Sheekh Maxamed Idris halkana ka salaamaya daa'im maqlos iyo muuqaalkayga. Jacaylka dhabta ah goorme ayuu dhashaa? Sheekh Maxamed Idris baa qoray buuggan, maasha Allah.
Sheekooyin Soomaaliyeed oo dhab ah, qaybtii labaad. Buuggan qaybtiis koowaad nagu jiraa, qaybtiisna waad hadda soo qaadan doonaa hadduu la idmo. Jacaylka dhabta ah goormuu dhashaa? Wax badanaa ka faa'iiday, ana horaan igu sheegay. Jacaylka dhabta ah goorme ayuu dhashaa? Waxaa qoray Sheekh Maxamed Idris. Maasha Allah, Sheekh Maxamed Idris halkana ka salaamaya daa maqlos iyo muuqaalkayga. Jacaylka dhabta ah goorme ayuu dhashaa? Sheekh Maxamed Idris baa qoray buuggan, maasha Allah. Badan badan uu yeelaa mar walba haaf haafa soo qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. Marka ha laga faa'iidaysto. Yalax waxay u taagan tahay bulshada iyo waxtarkooda. Waa lagu soo dhaweynayaa daawacada daarta, waa lagu daawacaya wax walbo. Waxa waaye kal ilaa waa lagu soo dhaweynayaa. Waxa waaye shirkadda waxaa ku taalaa, sida hore noogu sheegay, halkee ku taalaa? Halkee ku taalaa? Sheeg, darada kuu sheegay, ma xasuust miya? Okay, waxaa ku taalaa Baarwax, isgoyska Baarwax. Haddaa imaadad Yalax caawe, shirkad weyn waaye. Isla markii hadduu Ilaahay idmo kal ilaa waa lagu in aan soo gudbino ayaan rajeynaynaa. Sidaas aan kusoo gabagabaynaynaa. Buwaagtan buwaag ka qiimo badan, ka sii fiicanne waa soo wadna hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa Yalax inaad soo booqato oona maaragtay waxyaabo fara badanna aa ka faa'iido, yacni aad soo booqato, waxyaabo fara badanna aad ka iibsato ayaa rajeynayaa. Qiimo dhimis waa lagu soo dhaweynayaa. Team Uzay ismuujiya. Ehey, haddaad aroos iyo barnaamijyadaad qabtiin infiita aad ku farxdaan, waan la sameyn doonaa qiimo dhimis. Ehey, hala soo dhawaado insha Allah. Hadduu sidaas aan rajeynayna, hadduu sidaas idmo, sidaas iyo sidaas ayaan rajeynaynaa. Hadduu Ilaahay idmo, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, amaano rasuul.
Igilali Production.